Dabeetana markii khamriga laga dhergay ayay inani heestay. Markay heestayba waxay ku heestay hees macnaheedu yahay beerka iyo kuruska maad sukaya saartaan. Xamse oo sakhraansan baa intuu kacay oo seeftiisii qaatay ayuu hashii uu cale oo halkan ku dabranay uu rabay inuu ku arooska ku dhigto ayuu intuu gowracay beerka iyo kuruska hablihii isu saaray. In badan baa qisadaa tilmaamay, Saxiixu Muslimka ku taalla. Caliy bn Abi Taalib markuu ina Nebi Maxamed doonay ee uu rabay inuu guri galo, xoolo badan dee saxaabad ma haysan, way soo hijroodeen, wax ma haysan. Ghaswatu Badar buu neef geela ka helay. Dabeetana wuxuu is yidhi neefka inaad ku welimaysatid, xoogaagii welimada lagu dardari lahaana idkhir buu doontay. Geedka intuu soo gurayo waxa adigu soo xaabaysto inuu iibiyo oo wixii ka soo baxa. Intuu xaabada ku maqnaa ayaa qolo saxaabii khamri cabtay. Yaa ku jira? Adeerkii Xamza bin Cabdilmutalib baa ku jira. Dabeetana markii khamriga laga dhergay ayay inani heestay. Markay heestayba waxay ku heestay hees macnaheedu yahay beerka iyo kuruska maad sukaya saartaan. Xamse oo sakhraansan baa intuu kacay oo seeftiisii qaatay ayuu hashii uu cale oo halkan ku dabranay uu rabay inuu ku arooska ku dhigto ayuu intuu gowracay beerka iyo kuruska hablihii isu saaray. Waxaa yimi Cali baa yimi, war hashayda yaa saa neefkii gelaya saa u galay? Waxaa la yidhi adeerka Xamza sidaa u galay. Nebi Maxamed buu tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin baa balkaale Xamza wuxuu sameeyey. Xamza oo sakhraansan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyabaa isa soo raacay Caliy bn Abi Taalib. Xamza way yimaadeen oo indhuu casaadeen oo sakhraansan. Markay isu soo dul taagaan buu intuu nebiga xagga adimada ka eego ilaa madaxa eegay yidhi wahal antum ilaa min cabiidi abi, idinkuna miyaa ahaydeen addoom miyaa aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen buu leeyay. Waa nin sakhraansan. Dabeetana nebigu gacantuu qabtay Cali oo iska noqday. Yani waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, haddii Xamse iyo ay raggaa yihiin kuwa saa u sakhraamaya, maxaad u malaynaysaa mushrikiintii iyo dadkii kale? Yani khamrigu normal buu ahaa. Iyadoo sidaa yahay ayaa Qur'aan soo dega, aayad Qur'aan oo le maxay? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan la leeyahay, war ka durka. Maxay sameeyeen saxaabada? Saxaabigii yaraa wuxuu leeyahay anigoo qolo u shushubaya ayaa yeedhu baxday buu yidhi, la leeyahay Qur'aan baa soo dego. Waxaa la yidhi mid dambe baaggii uu gacanta ku hayay buu leeyahay afka kuma shubina, way wada daadiyeen iyo nimankii sakhraansanaa waa la qubay. Khamradii la shubay bay yidhaahdaan waddooyinka magaalada ayay buuxisay. Waxaad ka garan kartaa waddooyinkay buuxisay marka lagu yidhaahdo. Culammada isku haysa khamradu ma nijaasa ma mise nijaas maaha, adiladay daliishadaan bay ka mid tahay. Hadday nijaaso tahay, sababtii la yidhi waddada ayaan aadaa lagu daadinin, maxaa waxaan oo qolada daahirka sheeganaysa? Waa adiladay daliishaday ku jirta. Yani waxay kuu tilmaamaysaa magaaladii Madiina oo dhanba khamri urtay baa la leeyahay, ilaan wixii guryaha ku jiray iyo wixii la haysto oo dhan ayaa waddada lagu soo qubay. Magaaladiiba togog baa rogmaday khamriya. Maxaa rogay waxaasoo khamriya? Maxaa ka joojiyey? Kelima waaxida, aaya waaxida min kitaab illahi soo degta. Maxay aayadda tani saa noqotay? Bini aadam rumaysan bay ku soo degtay laa ilaaha ila Allah. Idan laa ilaaha ila Allah dadkan suluugoodoo dhan bay bedelaysa. Laa ilaha illa Allah waa manhaju xayaa. Laa ilaha illa Allah waxay u rumaysnaayeen Allaha weyn siday u caabudayaan, makhluuqaadkiisa siday ula dhaqmayaan, adduunka siday u arkayaan, aakhira siday u arkayaan, tasawurkoodoo dhan, general pictureka ay ka haystaan dunidaba iyo siday u jirto ayaa isgediya. Qofku markuu laa ilaha illa Allah dhab u rumeeyo, waxaa isbediya markaa akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa.